Maalinta xigtay ayuu soo aaday wasiirkii boqorka xaggiisa, wuxuuna fadhiistay booska uu fadhiisan jiray waaga uu aragga lahaa. Boqorkii inta uu la yaabay ayuu wasiirkii weydiiyey, wuxuu ku yidhi, ayaa kuu soo celiyay aragga? Isla markii wasiirkii boqorka oo hadal sii dhammayn ayuu farxad awgiisa la soo booday, Rabbigayga ayaa ii soo celiyey, Rabbi ayaa ii soo celiyey, ayuu yidhi. Markaa kadib boqorkii si jeejeesa iyadoo ku jirto ayuu wasiirkiisa ku yidhi, ma waxaa kuu sugnaaday boqor mase ilaah aan aniga ka ahayn? Wasiirkii aan cabsi muujinayn markaas ayuu ku yidhi boqorkii, Ilaahayga iyo Ilaahaaga waa mid, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa boqorkii intuu carooday ayuu ciidankiisa u yeedhay, kuna yidhi, qabta wasiirka, xira, ciqaaba ilaa uu ka sheego meesha uu ka keenay diintan uu hadda sheeganayo. Wasiirka ciidankiisa waxay guda galeen markaa inay ciqaabaan boqorka. Ciidankiisa markaa waxay guda galeen inay ciqaabaan, jir dilaan, markaa ilaa uu ka sheego wiilkii yaraa. Boqorkii ayaa markaa ciidankiisa ku amray in la soo qabto wiilkii yaraa loona keeno fadhigiisa gaarka. Isla markaa way fuliyeen awaamirta ka soo baxday boqorka. Wiilkii ayaa la keenay. Markaa ayaa isagoo isla boqorka soo jiida wiilka ku yidhi, wiilkaygii wanaagsanayow, sixirkaagama wuxuu gaaray in aad dadka indhaha la u soo celiso, kuwa baraska qabana aad daaweyso, iyo awood kale oo badan inaad u isticmaasho? Markaa ayaa wiilkii yaraa ku yidhi boqorkii, boqorow, aniga iima sugnaanin awood aan wax ku daaweeyo, waxa wax shaafiya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa ayaa asigiina ku bilaabeen jirdil cadaab daran ilaa uu ka sheego wadaadkii raahibka ahaa ee wanaagsanaa. Markaa ayaa boqorkii ku amray ciidankiisa mar saddexaad in la soo qabto wadaadka. Isla markii awaamirtiisa way fuliyeen, waxayna keeneen wadaadkii raahibka ahaa. Markaa ayaa boqorkii wadaadkii wanaagsanaa ka dalbaday in uu ka laabto diintiisa. Wuxuu ku yidhi, ka laabo waxaad aaminsan tahay. Wuu ka diiday markaa. Markaa ayaa inta ay meel fagaaro ku xidheen ayay miishaar madaxa ka saareen, ay dhinacay dhinac u kala jareen. Marka ayaa boqorkii wasiirkiisa u imaaday ku yidhi, ka laabo diintan. Wuu ka diiday. Sidoo kale asigana looma turin. Intay meel fagaara ku xireen ayay miishaar madax ka kala jareen laba dhinac. Xigtaha waxay u yimaadeen wiilkii yaraa, waxay dhaheen, ka laabo diintaada, ka laabo diintan cusub. Markaa asigana waa ka diiday. Markaa ayaa intuu u dhiibay koox ciidankiisa ka mid ah boqorka, si dadka aysan u dhihin boqorka wuxuu u gafay wiil yar, maseer uu ka qaaday daraaddii. Ciidankiisa wuxuu ku dhahay, waxaad la aadaan buurta ugu dheer, buurta hebel hebel. Markaad gaartaan qarka buurkiisa, dib u weydiiya su'aashii ahayd ka laabo diintaada.
Ciidankii boqorka sidii ayay sameeyeen. Wiilkii yaraa markuu ka diiday, ciidankiina ay damceen inay meeshii ka tuuraan buurta, ayaa wiilkii yaraa u gacan taagtay Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhahay: Allaahuma kfiniihim bimaa shi't. Buurkii ay saarnaayeen ayaa bilaabay gariir. Waxa saarnaa dhan way ka daateen ilaa wiilkii yaraa ka ahayn. Wiilkii yaraana wuxuu u soo laabtay boqorka isagoo aan garaaf korkiisa lahayn. Marka ayaa boqorkii ku dhahay: Aaway ciidankayga, maxaa ku samaysay? Markaas ayaa wiilkii jawaab siiyey, wuxuu yidhi: Ilaah ayaa shartooda iga agmariyey. Haddana koox kale ayuu boqorkii u dhiibay ciidankiisa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: Waxaad qaadataan doon, waxaad la aadaan badda dhexbartankeeda. Sidoo kale waxaad weydiisaan inuu diinta ka laabanayo iyo in kale. Ciidankii sidii la amray ayay sameeyeen. Markay la aadeen badda bartamaheeda ayay dib u weydiiyeen, wuuna ka diiday in uu ka laabto diintii, wuu ka diiday inuu ka laabto diintiisa. Markaa ayay markuu dareemay inay damceen inay ku tuuraan badda, ayuu asigiina Ilaah gacan u taagtay. Sidoo kale ducadii ay ahayd ayuu ku ducaystay: Allaahumma kfiniihim bimaa shi't. Ilaahow iga kaafi, saad doontana iga kaafi kuwa shardoonka ah. Markaa isla markiiba waxaa dhacay duufaan, ciidankii ayaa ku halaagsamay badda, asigana wuxuu soo laabtay isagoo nabad qaba. Boqorkii ayuu hor istaagay. Markaa ayaa boqorkii ku noqotay argagax. Boqorkii ayaa ku yidhi: Weli adiga ma nooshahay, wiil yahow? Wiilkii yaraa ayaa markaa ku yidhi: Haa, weli waa noolahay, sida ay indhahaaga u jeedaan. Mana awoodi doontid dilkayga ilaa aad ka samaysid hal arrin. Markaa ayaa boqorkii inta uu ka soo boday kursigiisa farxad dartiisa ku yidhi: Ii sheeg wiilyahow, maxay tahay waxa aan kugu dili karo? Boqorkii isagoo isleh mar un wiilkan isdhaafsii, markaana siina ka qaadidee. Wiilkii yaraa ayaa markaa ku yidhi: Waxaad samaynaysaa dadka oo idil meel fagaara ayaad isku keenaysaa, waxaadna igu xirtaa geed, waxaadna qaansadeeda kala baxdaa gamuunkayga, kor ugu qayli: Bismillaah wa rabbi haada algulaam, bismillaah wa rabbi algulaam, kor ugu qayli, kaas ayaa igu dili kartaa, ayuu yidhi. Boqorka markaa sidii ayuu sameeyey. Dadka meel fagaar ayuu isku wacay, wiilkii geed ayuu ku xidhay, balse caqli shaydaan ayaa soo galay. Wuxuu damcay wiilka inuu khiyaameeyo. Wuxuu soo baxsaday gamuun uu awoogii lahaa. Wuxuu rabay inuu dhaho: Waxaan ku dilayaa wiilkan awoogayga magaciisa, laakiin way u noqon weyday. Wiilkii wax waa ka tari waayey ilaa uu ku sameeyey wuxuu dhahay. Markaa intuu carooday ayuu qaansadiisa kala baxay filaar, wuxuuna kor ugu qayliyey: Bismillaahi wa rabbi algulaam. Wiilkii ayaa laabtiisa ku dhacday filaartii, sidaasna ayuu ku shahiiday. Dadka oo dhan markaa waxay dhaheen: Aamanaa birabbi haada algulaam, Aamanaa birabbi haada algulaam, aamanaa birabbi haada algulaam. Wiilkan rabbigiisa ayaan rumaynay, wiilkan rabbigiisa ayaan rumaynay. Wiilkii yaraana riyadiisa way u rumowday, dadkii dhanne waxay fahmeen xaqa. Meesha ayay ku dhammaatay qisadayna.